Yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray guul kale oo lama filaan ah oo ku saabsan xaaladihii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanada maamulkiisa. Warbixinada laga helayo magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu markaasi ku guulaystay in uu la wareego ciidamadii Danab ee ku sugnaa magaalada Garowe, islamarkaasina ahaa ciidamo aada u fara badan, haystayna hub aada u culus, kuwaasi oo iyagu uu hogaaminayey generaalka lagu magacaabo Jimcaale Takar. Ninkan la yidhaahdo Takar oo muddooyinkii dambe si dhow ula shaqaynayey dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda sare, magaalada Muqdishona yimid lana kulmay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse, ayaa hadda waxa uu markaasi door biday in uu ciidankiisa ku biiriyo ciidamada ee Puntland. Arrintaani ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey madaxweynihii hore ee Puntland ee Faroole, kaasi oo qeyb weyn ka qaatay sidii xiisadani loo damin lahaa, maadaama Jimcaale Takar iyo Faroole ay jufo hoose markaasi yihiin. Saciid Deni ayaa arrintaani waxa u arkaa guul weyn oo markaasi usoo hoyatay maamulkiisa iyo dharbaaxo uu ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, islamarkaana haystay hub culus, waxaana ay ka mushaar qaadanayeen ama ay hoos tegayeen muddooyinkii dambe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse hadda Saciid Cabdulaahi Deni ayay gacanta u galeen. Heshiisyo ayaa markaasi la kala saxiixday oo la kala qortay, heshiisyadaasi oo ku saabsan in ciidankani ay heli doonaan xuquuqaad iyo weliba sidoo kale mushahaaraad rasmi ah oo ay ka heli doonaan Puntland. Ciidamada inta badan ee Puntland ee markaasi ka baxay ee dowladda federaalka la shaqeynayay waayihii dambe ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi cabashooyin ka muujinayay dhanka mushaaharaadka, iyaga oo sheegayay in Puntland aysan awoodin in dhaqaalaha ay qaadanayaan ama markaasi mushaaharaadkooda ay markaasi bixiso. Si kastaba ha ahaatee, hadda Puntland waxa ay u tafaxaydatay sidii meel kasta oo ay ka keeni karto u keeni lahayd dhaqaalahaas iyo in ay ka shaqayso sidii ciidankaasi ay u noqon lahaayeen ciidamo si toos ah ee uga amar qaata madaxtooyada ee Puntland. Arrintan runtii waa arrin kale oo aanan u wanaagsanayn dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana muuqanaysaa in Saciid Deni uu si tartiib tartiiba markaasi uga guuleystay dowladda federaalka, islamarkaana uu yaro fashiliyey damicii markaasi ku aadanaa in lasoo gudagalo ama markaasi in lasoo fargeliyo maamulka Puntland ee majaraha uu u hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi hadda kuma aysan quusan, sida warbixinadii ugu dambeeyey aanu ku helayno, waxaana ay dowladdu rabtaa inay mar kale is-abaabusho, islamarkaasina ay soo jabhadayso si mar kale ay isugu daydo in ay faragelin ay ku samayso deegaanada ee Puntland, si gaara in ciidamo halkaasi laga qoran karo iyo weliba sidoo kale in kale. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug qorshayaal kala duwan oo Saciid Deni uu ku doonayo inuu ku xakameeyo ciidamada la sheegayo in ay weli markaasi si hoose ula shaqaynayaan dowladda federaalka, oo cabsida xooggan laga muujinayo, oo ay ka mid yihiin ciidamo ku sugan qaybo ka mid ah ee galbeedka ee gobolka Mudug, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli si hoose markaasi ula macaamilayso amaba ay markaa ula xiriirayso. Waa hagaag, barnaamijkeena qaybihiisa ugu horeeya ayaad la socotaan, khiyaarey. Markaana haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey cabsida aadka u faraha badan ee uu dareemayo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay Saciid Cabdulaahi Deni uu suuqa aada u soo geliyey in uu markaasi jiro duulaan maamulkiisa lagu soo hayo oo uu ku hayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ayaa arrintaasi waxaa iftiimiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayey munaasabad waxa uu sheegay in aysan jirin, islamarkaasina haba yaraatee aysan wax colaada u qabin maamul gooni ah, dad gaara iyo qabiil gaara toona, islamarkaasina aysan jirin cadaawad markaasi hadda ay qabaan.
Madaxweynaha ayaa warkiisa waxa uu ahaa mid jawaab u ah buunbuuninta iyo sidoo kale abaabulka Saciid Deni uu waday maalmihii dambe oo ku saabsanaa in duulaan lagu soo yahay isaga iyo maamulkiisa, dadkana arrintaasi si weyn uu ugu baraarujinayay Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi biyo qabow ku shubay, waxaana uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin in markaa dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulkiisa hadda talada haya aysan cidna cadaawad ku ahayn oo aysan diyaar u ahayn in ay markaasi dagaallo iyo sidoo kale arrimo noocaasi oo kalea dalka geliyaan. Waxaana ugu baaqay dadka arrimahaasi ku foogan in ay runtii ka feejignaadaan oo ay markaasi ka taxadaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Waxaa hadda soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu geeyo magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu kula kulmi doono dadka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo horey uga digay in halkaasi madaxweynuhu uu tago ayaa weli ku adkaysanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan halkaasi tegi karin, sababo la xiriira inay ku eedeynayaan in uu ka shaqaynayo in markaasi qalalaaso iyo xasilooni darre amni halkaasi uu ka abuuro, halka dadka degan Gaalkacyo dhinaca Galmudug ay aada ugu doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin cid haba yaraatee u diidi karta inuu tago magaaladaasi Gaalkacyo, uuna xaq u leeyahay meesha uu doono inuu markaasi madaxweynuhu tegi karo, maadaama uu yahay madaxweynihii dhammaa ee waddanka Soomaaliya. Hadda waxaa soconaya diyaar garowgaasi aadka u xoogan ee la doonayo in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Mudug, gaar ahaan ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u joogaa Dhuusamareeb arrimo ay ka mid yihiin in uu wax ka xarig jaro mashaariicyo halkaasi laga fuliyey oo kokooban, oo ay ka mid yihiin dhismaha waddo laami ah oo dhex marta magaalada Dhuusamareeb, iyo in uu tababar usoo xidho ciidamo aad u fara badan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 4000 oo askari oo tababar qaatay, kuwaasi oo ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan aanan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Xanan Buure, halkaas oo madaxweynuhu uu tababar markaa kusoo xiri doono. Waxaana halkaasi sidoo kale jooga taliyaha militariga Soomaaliya, Generaal Ibrahim Maxamed Axmed, kaasi oo isaguna halkaas qeyb kala ah madaxweynaha iyo sidoo kale in ciidamadaasi tababarka markaasi loo soo xiro. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaarey. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa weli waxa ay ku guda jiraan weerarada ay markaasi ku qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maanta, shalay ilaa iyo maalmihii ka horreeyey ay magaalada Muqdisho ka jireen dhul burburin la sameynayey oo lagu sameynayay xaafado ay ka mid yihiin degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan, kuwaasi oo dadka laga barakicinayay guryo muddo dheer ay deganaayeen, sabab la xiriira in ay ahaayeen dhul markaasi oo basiibo ah ama markaasi aanan ahayn cabiro markaasi saxan. Mucaaradka arrintaasi waxa ay u yihiin markaa iyagu u diyaarsan mar waliba inay ku weeraraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu arrintani uga gol leeyahay in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo qurux badan oo la jaan qaadi karta magaca ay sheeganayso ee ah caasimad dhan oo wadan, isla markaasina ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa ama markaasi sare loogu qaadi lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay ku shaqaynaysay ay noqoto meel markaasi caasimad u eg oo aanan ahayn meel markaasi dhibaatooyin kale ay ka jiraan. Waa hagaag, qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu saaxiibayaal isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii maanta waxaa markaasi lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo kaalinta koowaad uu markaasi galay arday lagu magacaabo, waa arday markaasi lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir, kaasi oo ku guuleystay inuu markaasi galo kaalinta koowaad ee imtixaanaadkii ay qaadaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale kaalinta labaad ee gabar ayaa gashay, halka 10-ka kaalin ee markaasi ugu horeeya ay inta badan ku soo baxeen gabdho, taasi oo ka dhigan in waxbarashada ay markaasi hadda gabdhaha kaalin weyn markaa ka qaadanayaan. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in waxbarashadii iyo imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe in markaasi inta badan gabdho ay kaalmaha galeen, weliba kaalmaha koowaad iyo labaad iyo inta badan kaalmaha ugu horeeya ee 10-ka ah. Wasiirka waxbarashada Oo markaasi ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka ayaa sheegay in ardayda uu markaasi u rajaynayo guul iyo sidoo kale in halkan meel ka wanaagsan ay markaasi gaari doonaan. 12 sano.